Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Warkaana faahfaahsanna waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Caluula Nuur Caluula.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maantay soo gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba tiro wasiire ah ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport uga hortegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga oo maantay safar kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiya ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntiisa diiran, isagoona sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada Muqdisho, isagoona ammaan ballaaran u soo jeediyey horumarka ballaaran ee uu sheegay in laga sameeyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka caawiyeen dhinacyo badan, isagoona hadda ballan qaaday in ay har iyo habeenba la garab taagan yihiin hiil iyo hooba dowladda Soomaaliya.
Yerinde incelemek ve alınan mesafeyi kontrol etmek için buradayız. Ayrıca Sayın Başbakan'la ve diğer devlet yetkilileriyle de görüşmeler yapacağız ve bundan sonraki süreçte yapılacak çalışmaları ve bugüne kadar yapılan çalışmaları birlikte değerlendirme imkanımız olacaktır. Somali'de her şey daha iyi bir noktaya doğru gidiyor. İlk geldiğimizde Somali'deki durumla bugün ortaya çıkan durum arasında çok büyük farklılıklar var. Şu anda ortaya çıkan eserler var. İşte bugün de burada temelini attığımız çalışmayla Somali'de sivil havacılık hizmet binası ve buradaki işte meteoroloji ile ilgili gözlemler yapacak ve bu havaalanının daha
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay taallo la sheegay in laga saadaalin doono hawada, iyadoona maantay dhagax dhiggeeda laga sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga, isagoona wadamada beesha caalamka ka codsaday in ay ku daydaan dowladda Turkiga sida ay u caawiso dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Uu noo yimaado walaalkay deputy prime ministerka, ra-iisul ku-xigeenka waddanka Turki, Bekir Bozdag, oo ah nin Soomaaliya hadda aysan ugu cusbayn, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turki, oo ah nin Soomaaliya aysan ugu cusbayn maanta, laakiin dhowr mar hore kaloo noo yimid. Taas laftigeeda ayaa waxay ka tahay yani mashaariicda dalka laga wado, garoonkana laga bilaabay ujeedaan. Mashaariicda kale isagaa faahfaahin ina ka siiyey, marka hadda anigu inaan ku laabto uma baahni. Waxaan leeyahay adduunka kale ee Soomaaliya wax raba inay taraan, waxaan jeclaan lahay inay wax ka bartaan Turkiga, siday u yimaadeen, sida ay noogu soo gurmadeen, sida ay mashaariicda runtaa waddanka uga hirgelinayaan. Marka ciddii kale oo dhan waxaan rabnaa Somalia wax ka qabanaysaa ha yimaadaan Soomaaliya, ha arkaan sida isbeddelku ugu dhacay Turkish imaantinkiisa ka bacdi. Waxaan rajaynaynaa sidaas si lamid a inay yeelaan oo isbeddel dhaba waddanka uu ka dhaco.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mahadceliyey taageerada waddanka Turkigu ay har iyo habeenba la garab taagan yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday beesha caalamka inay sidaas iyo si la mid a u taageerto dowladda iyo dalka Soomaaliya. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.